Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado laamiga oo isku xiri doonta degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Siduu warkaan mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekh.
Wadadan laamiga ee uu dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa ah waddo muhiima kaasi oo isku xira degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Dhagaxdhigga wadadan waxaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wadadan laamiga la dhagax dhigay, maantana ay guul u tahay bulshada degmadani.
Waxaan farxad inoo ah in la dhagax dhigo maanta, muxuu ahaa, xuduntii magaalada oo ah madbacadda qaranka iyo kanaboodka. Maasha Allah, waxay taasi ka turjumaysaa in uu, muxuu ahaa, gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dhammaan degmooyinka, uu dib u dhisayo. Waxay ay tani ka turjumaysaa inay ku soo noqonayso, muxuu ahaa, shacabka canshuurta ay bixiyaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan joognaa dhagax dhig waddo muhiim ah oo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay muhiim u ah, oo isku xirta degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani, oo runtii dadku maalmihii dambe ay ku qabeen dhib badan markii ay marayaan, ama baabuurta ha ahaato ama bajaaj ha ahaato, ayaa maanta waddada la dhagax dhigaa. Waxay qayb ka tahay dardargelinta iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho. Waddada dhismaheeda waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo soo noqda ayay ka mid tahay.
Maamulka gobolka Banaadir, sidaad arkaysaanba, waxaan ka shaqaynaynaa ayaamahan dambe inaan dib u soo celino bilicdii magaaladan uu lahaa iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan joognaa degmada Shingaani oo ah hooyada degmooyinka gobolka Banaadir.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay dhagaxdhigga guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Xuseen Maxamed Nuur. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulka shacabka, mar walbana ay ka jawaabayaan baahiyada bulshada.
Tan waxay markhaati ka tahay in maamulka gobolka Banaadir canshuurtii uu ka qaaday shacabka ku nool gobolka Banaadir in dib loogu celiyo, loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Waddadan waa waddada isku xirta magaalada inteeda kale iyo xeebta Liido. Saasaan u go'aansannay inaan gaadiidleyda ama bajaajleyda ama dadka dadweynaha caadiga ah ee waddadan sida joogtaha u isticmaala inay u fududaato. Waxaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an in dhaqaalaha yar ee aan ka helno dadka ku nool gobolkan inaan dib ugu celino.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.